Sid Cali maanta maxkamadda waa la keenay, Maxkamadda gobolka Banaadir ee racfaanka la keenay maanta. Haddaba halkaasi wixii ka dhacay dul istaagi doonaa. Dhakhtarkii gabadha daweeyey ee markii ugu horreysay loo keenay oo su-aalihii ugu adkaa la weydiiyey, waxaad moodaaba kiiskii dhammaa ee Sid Cali mataqaana ku socdayba in dhakhtarka qoorta loo gelin rabaad moodaaba. Markaad dhegeysaa su-aalaha iyo waxa ku dhacay dhakhtarka, in isaga uu geystayba dilka yaa mataqana ayaad moodaa. Sidoo kale Sid Cali wuxuu sheegay in isaga dilkan uu geystay, sababta gabadha ay ku dhimatay inuu isaga lahaa, lakin asaga uusan dilin. Wuxuu aniga asbaabta waan la imaaday oo dabkii waan ku shiday meesha, laakiin aniga gacanteeda kumaan dilin. Bal marka waxaa ila daawataa su-aalaha la weydiinaya dhakhtarka ee halkaa uu kala kulmay, ila daawo. Kadibna waxaan geli doonaa Sid Cali iyo dareenkiisa maanta suu ahaa iyo weliba odaygii Cabdicasiis ah isaga laftiisa aan dareenkooda waan isbarbar baan ku samayn doonaa. Marka hore ila daawo.
Ma sheegi karo walahi.
Ya.
Ma xasuusto.
Ma kala xasuusan kartid miyaa dirac gubtay iyo dirac aanan dab gaarsiisnayn oo qof markaas loo geliyay, maadaama heerka dabka aa ku tilmaamtay inuu ahaa 89?
Diraca ay wadatay gabadha, yani go' ma wadan, diracay wadatay, diracana dirac dhammaystiran aysan ahayn, marka dirac gaaban oo ahaa, I think it.
Dirac soo ahaa, diraca wasfi ka bixi, sifee qaabkii u ahaa.
Waxaan sheegi karaa oo keliya kalarka inuu red ahaa umaleynaa, wax kale kama xasuusto wallahi.
Ma sidoo ahaa? Ma dirac Haystuu ahaa mise?
Wuu qoynaa dirac. Wuu isaatay dirac, laakiin wuu qoynaa isagoo ku dhagnaa aad.
Waxaa noo sheegtay qoraallo aad warbixin aad ka diyaariseen inay jirto, soo ma? Xaaladdeeda caafimaad warbixin aad ka diyaariseen inay jirto.
Way jirtaa warbixin ah.
Warbixintaas hadda ma wadaa, ma loo eegi kartaa?
Maya, waa la heli karaa, laakiin warbixinta only gubashada markay imaatay iyo daawooyinka la siiyey, only intaas informationkaas waaye, report isbitaalku yaalla.
Resultiga ah 89 sidee ku gaartay, qaabka ku gaartay mana sheegi kartaa? 89 baa inuu jirkeeda guban yahay.
Ah, waa soo sheegay umalaynaya.
Okay, haddii intaan kasoo laabano marka su-aalaha dhakhtarka waad arkayseen, wuu fara badnaa muuqaalka dhakhtarka su-aalaha lagu weydiinayay. Bal kow su-aalaha aan bal dul istaagan dhakhtarka waxyaabahu ka sheekeeyey, maadaama dhakhtarka laftiisiiba hadda kiiskan aada moodo in loo maleegayo lagu wadaba aada moodi karto. Dhakhtarka waxaa la gabadh markii lagu keenay qaabkee bay ahayd? Qof wada goon ma yahayd mise waa caynkee? Dhakhtarka dee saan wada naqaanaba, marka dhakhtar qofka la keeno waa in qofka wado uu ka warbixiyo. Haddii qofka uusan hadli karin, haddii isagu hadli karana sidii wax u gaaray, waxa gaaray inuu ka sheekeeyo. Ma baazin baa gubay, ma dab caadi ku gubtay qofkan, waa noocee, ma biyaa mataqaana lagu shubay? Waxaa dhan dadka in la weydiiye wey. Laakiin cid la socoto mataqaana arrinta ayada goobjoog ahayd mataqaana ma jirin. Saa daraad wuxuu yidhi anaga dawaan mataqaana ayaan ku bilownay, gargaar deg dege yaan sameynay. Dawada aan marinay boomaata ahayd oo waxay ahayd buu yidhi dawa la yidhaahdo silver cream yaan marinay. Sidoo kale antibiotic baa mataqaana yaan ku waxaynay, faleebooyin aan ku xirnay, naqaskana mataqaana isaga ku dheganaayo isagana mataqaana waxaan ku xirnay oxygen. Okay, marka dhakhtarka waxaa la weydiinayaa dawada aada marisay caynkee bay ahayd. Dhakhtarkii waxaa la weydiiyey takhasus intee leeg ba adiga mataqaana yaa arrinta mataqaana yaa u lahayd, isbitaalkiina haddii caalami u yahay, sababta keentay in gabadhan lala baxo maxay tahay? Dee sababta ninka sababta waa ogay, dhakhtarka waa sheegay, wuxuu sheegay sababta ay ola baxeen inay ahayd ehelka gabadha oo yiri annaga Erdogan baan u baahan nahay in gabadhan lagu daweeyo. Saas daraaddeed marka iyagaa mataqaana raalli ku ahaa, wayna la baxeen. Balaa marka Sida Cali waa isdifaacay, su-aalo badan baa mataqana yaa la weydiiyey. Maanta dareenkiisa aad buu u sarreeyey, farxad baa ka muuqatay. Farxaddaa marka ma naqaan meel ka timid, kolley waxbuu dabada ku ogyaan malaynaya. Odaygiina mataqana aad buu saaka uu u murugsanaa. Waa sawiraha aad arkaysaa mataqana yaa qayb ka ahaa saaka oo laga qaaday. Marka Sid Cali wuxuu sheegay isaga mataqaana gabadha inuu badbaadiyey oo gabadha guriga inay ida gashay, waa sidii markii hore uu maxkamadii hore wadadii mataqana uu raacay, inuu isaga badbaadiyey, carruurta u badbaadiyey, Gabadha mataqaanay uu la halgamay intuu badbaadinayeyna in isaga dhaawacyo mataqana ay soo gaareen. Laakiin wuxuu sheegay isaga gabadhan dilkeed inuu qayb ka ahaa, oo ah asbaabtii ee gabadha ku dhimatay in asaga ula imaado, oo ah gurigan inuu dab ku shiday, oo haddaan gurigan dab lagu shidi lahayn ma guban lahayn. Laakiin wuxuu sheegay isaas inuu jeclaa, isagana uusan u qastin in iyada uu gubo. Wareer baa halkaa mataqana ayaa ka taagan. Qareenadii mataqana difaacaya su'aalo adag mataqana iyaga laftooda mataqana ayaa weydiiyey. Iyaga dhexdoodii mataqaanay waa su'aalihii maxkamadda ay weydiinaysa lafteeda. Xaalku saaka ma sahlanayn, dareenku waa kacsanaa. Aniga min bilow ilaa dhammaad waa saaka waa la socday, aad baa mataqana ayaan u dhegeysanayay. Laakiin saaka ma moodeynin in dhegeysi kale mataqana laiskugu soo noqonayo. Waxaan filayay saaka in go'aankii kama dambaystaha in lagu dhawaaqi doono, ama ninkan la dhihi doono mataqana xabsi, ama la dhihi doono waa dil, ama la sii dayn doono. Haddii intaabay mid noqon un soo maha. Mid ka mid ah ehelada Sid Cali oo hadlayn wuxuu sheegay in arrintan iyada ah aysan cadaalad ahayn wax lagu xukumay wiilkooda, qaabkay mataqana baasha u socotay, makhraatiyada meesha la keenay, wixii oo dhan ba in mataqana iyaga ay weli inay wax tirsanayaan yuu mataqana isna yuu sheegay. Waxa uu raaciyey in ehelka gabadha dhimatay inay la xiriireen inay xaal mastuur wax ay ku dhameeyaan, waayo waxyaaba fara badan oo dhacay baa jiray oo markii dambe mataqana xaal mastuur ee lagu dhameeyey. Laakiin in arrintan iyada ah ay ilaa hadda maxaa odayga Cabdicasiis ah, Sheekh Cabdicasiis uu ku adkaysanayo, wuxuu sheegay inay ka xun yihiin. Marka odayga Cabdicasiis waa diiday in keiskan isaga xaal mastuur lagu dhameeyo, horey buu diiday, haddana waa diidan yahay weli. Maxkamadda marka go'aankeeda mataqana ayaan sugaynaa waxa ay ku dhawaaqdo. Hadday ku dhawaaqdana fulinteeda may dhici doontaa? Waa wax isweydiin mudan, waayo waxaan naqaanaa dad 2019-kii ee la xukumay, dil toogasho lagu xukumay, ilaa ay haddana mataqaanaa cambuulo iska cunayo oo muufada daaqayo oo magaalada joogo yaan naqaanaa, oo xaalku iska caadi iska yahay oo meel loo soconin, ood moodo dadkii mataqana xabsi daa'imka loo xukumay yay la mid yihiin. Ma moodidba dad mataqana dil toogasho lagu xukumayba. Waa dadkii dilay mataqana Axmed Dowlo, waad wada garanaysaa, way iska joogaan maxaa xabsiga, wax dhiba mataqana ma haysta. Marka Sid Calina waxaa dhici karta markaasna in sidaas haddii lagu xukumo dil toogasho lafteeda inaan la fulinino, isaga laftiisa mataqaanaa qolka intii la geliyo laamiga uu iska cambuleyso, maca salaam, howsha halkaas ka wado, fi amaanillah. Marka waa arki doonaa insha Allah xaaladan iyada ah iyo meeshay ku dhammaato. Daqiiqadan insha Allah ayaan la socon doonaa. Wixii kasoo koran halkan insha Allah kala socon doonta. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.